Guddiga Midowga Afrika iyo walaac ka muujiyey wadahadaladii heerka sare ahaa u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku dhammaaday natiijo la'aan. Wadahadalladaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho inta u dhexeysay 13-kii ilaa iyo 15-ka Mey iyo la doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ka dhashay doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sharciyada hoggaanka dalka. Mucaaradka waxay ku doodayaan in muddo-xileedka 4ta sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii Mey, islamarkaana wixii ka dambeeya maalintaasi loo aqoonsaday madaxweynihii hore. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa ku adeegsaday erayo si cad uga duwan mowqifka mucaaradka. Guddiga Midowga Afrika ayaa bogaadiyey rabitaanka labada dhinac, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hoggaanka mucaaradka, oo ah inay galaan wadahadallo toos ah oo loo dhan yahay. Ereyadaasi ayaa leh miisaan siyaasadeed weyn. Midowga Afrika kuma tilmaamin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, mana soo hadal qaadin in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay maamul kumeel gaar ah oo muddaxileedka ka dhammaaday. Taasi beddelkeeda wuxuu si toos ah u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa dharbaaxa diblomaasiyadeed ku ah mucaaradka, sababtoo ah dooda ugu weyn ee mucaaradka ay wadaan tan iyo 15-kii Mey ayay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda lahayn awood dastuuri ah, islamarkaana aan lagu tilmaami karin madaxweynaha dalka. Midowga Afrika ayaa ka digay in dhinacyadu ku sii adkaadaan mowqifkooda kala fog, wuxuuna ugu baaqay dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed inay si degdeg ah ugu laabtaan miiska wadahadalka dhabta ah, tanaasul iyo ku dhaqanka nidaamka dastuuriga ay la yimaadaan. Guddigan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in sida ugu go'an tahay taageerada Soomaaliya ay ku jirto howlgalka AUSSOM, wuxuuna ammaanay dadaalada fududeynta ah ee ay wadaan Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo weliba iyo saaxiibada caalamiga ah. Qoraalka ka soo baxay Midowga Afrika ayaa cadaadis saaraya labada dhinac, balse ereyada u adeegsaday waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay siinaysaa faa'iido diblomaasiyadeed xilli xasaasi ah oo khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya u galay marxalad cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.